Dadku waxay isweydiinayaan, Cabdiqani ma nin lacag jecel baa? Cabdiqani isku filan baan marka ugu horreysa soo dhaweyn doonaa, Farduusna way dambeyn doontaa. Bal marka ugu horreysa, Cabdiqani, soo dhawow. Bal filinkan iyo xalqadihii koobnaa ee baxay saamaynta ka dhashay nooga waran.
Cabdiruus, waad mahadsan tahay. Filinkan Laba Xaasle wuxuu ka mid yihiin musasalaadkaan ugu talageli jirnay bisha Ramadaan ee ka socon jiray Universal TV. Run ahaantii waana mid ka duwan filmaantii hore, oo mar walba waxaan isku daynaa inaanu samayno filmaan ka duwan filmaantii hore aanu usoo samaynay, hadday noqoto qaab jiliinkiisa iyo hadday noqoto dadka matalayba inaanu magaranaysaay aanu ka duno. Filinka Ramadaan tan socda waxaa nagu soo biirtay oo dadku aad ula dhaceen waxa weeye jilitaankeeda iyo qaabkay u samaynaysa iyo Farduus Jabaan oo ah iyaduna jilaa dee magaranaysaay aan aad iskula qabsannay, oo run ahaantii markaan wada matalayno yani dadku ay aad iyo aad u qushuucaan oo ay iyada weliba siiba ahaan ay dadka uga heleen. Marka filinkuna wuu socdaa, dee waxaa hadhay intaa bishu ay ka dhammaanayso, waa wadayna insha Allah.
Way Cabdiqanow, markaynu nimaadno filimaantii hore aad jili jirtay iyo kan imanka, inta badan dadku waxay dareemayaan in mar walba aad tahay actarka keliya isbedbedelka sameeya ama qofka la jilaya ee jilaaga koowaad la ah bedbedela. Bal arrinta noocaasa fikirkaasi muxuu ku yimi?
Run ahaantii Cabdiruusow, markaad wax jilaysid waxaa fiican inaad wixii wax ka duwan aad samayso oo hore loo sameeyey. Marka aanu badanaa waxaan isku yardaynaa anigii directorka Maxamed Caabiba in aanu ka duno wixii aan hore u samaynay qaab ka duwan. Matalan Foosiyo Gaab oo kale berigii filinkii Rudaantii hore, dee iyadoo qudheedu saameyn badan bay xaggayga u samaysay oo wax ku cusub baanu samaynay. Farduus qudheedu imika wax ka cusub weeye. Run ahaantii dee filmaantii hore aanu hore u jili jirnay qaar mid ka duwan weeye. Marka waxaa nagu kaliftay uun inaanu dadka ku qancino wax hore magaranaysaay aan u soo samaynay wax ka duwan inaanu samaynay.
Way inta badan markaad filmaanta jilaysid qofkaad guursanaysaa wuxuu noqdaa qof lacag leh. Dadku waxay isweydiinayaan, Cabdiqani ma nin lacag jecel baa?
Run ahaantii anigu badanaa filmaanta waan daawadaa oo filmaanta aad baan u jeclahay, Hollywoodka iyo Bollywoodkaba. Waxaan aad u taageeraa nin Amiir Khan la yidhaahdo oo isaguna qudhiisu isaguna actor weyn ah oo Hollywood oo Hindi ah. Ninkaasi waa nin aad wuxuu ugu matalaa dadka iska hoose oo magaranaysaay yani iminka matalan waxa qosolka iyo magaranaysaay xaladda iyo waxaas oo dhan waa nolosha caadiga. Iminka anoo taajira macnaha iima samayseen haddaan inan yani Farduus oo kale haddaan guursan lahayn. Iminka waxa la oranaya sababta yani ay isku guursanayn maxay tahay? Marka iminka dadku wax badan bay isweydiinaya. Waxaan doonaya dadka inay wax badan isweydiiyaan oo yidhahdaan talo ma lacag buu ku raacay, talo ma dhab buu u jecel yahay, talo may falatay, talo maxay ku samaysay, may sixirtay, wax noocaas inay isweydiiyaan waan dadka aanu ugu talagalnay mogta. Marka wax lacag jacayl ma aha iyo waxaan.
Wahagaag, haddana waxaan usoo gudbi doonaa dhinacan iyo Farduus Jabaan oo ah agtarad dhowaan kusoo biirtay telefishinka Universal, gaar ahaana bahda filimada, oo muddo kooban qaabjiliinkeedu soo jiitay dadyo fara badan oo daclada dunida ku nool. Bal marka ugu horreysa, Farduus, soo dhawow. Bal waayo aragnimadaada iyo jilitaankaaga marka loo imaado, bal filinkan iyo hadalhaynta ka dhalatay intii uu socday, maadaama aad ku matalaysid gabadh lacag leh oo nin dhallinyaraa guursanaysa, bal nooga waran.
Horta markii aan maxay haytoy waxyaabo badan baan kala kulmay jilitaankan intii aan jilayay, maxay tahay, aan ku dhex jirnay jilitaankan filinka. Waxyaabaha aan kala kulmay waxaa ka mid ah in dad badan oo aan aqoon isu leenahay uu maxay haytoy ay si badan iyo maxay haytay iigu bogaadiyaan oo yidhaahdaan si wanaagsan ayaad u wadaa in noo daadihii filinka, waanu u baahannahay. Adigu bulsho badan oo aanan hore isu aqoon oo maxay haytoy aanu aad haddeeto dee isu baranayna maxay tahay waan kala kulmay. Waxaana ay aad iyo aad iigu bogaadiyeen inaan filinka halkaa kasii wado, jilitaankaygana aan halkaa kasii wado, maxay ahaytoy sidaa aan haddeer u wado iyo si kasii fiican.
Ayay dadkuna aad iyo aad iigu bogaadiyeen oo maxay tahay fikradahooda markii ay aan dee maxay tahay aan isdhex galno, aan iswaraysanay, iyaguna ay had iyo jeer iigu celceliyeen.
Way markaynu nimaadno jiliinkaaga oo aad ku matelaysid gabadhda ah oo lacagley ah oo iyadu de jeebkeeda ku xulanaysa ninkay rabtay, bal bulshada Soomaalida dhexdeeda arrintaasi ma ka dhacdaa?
Hadda way jirtaa. Waxay had iyo jeer la xiiseeyaa, maxay ahayd, had iyo jeer dumarka lacagta leh in ay had iyo jeer, maxay ahayd, qofkan isaga had iyo jeer dumarada lacagta leh waxay had iyo jeer xiiseeyaan in ay, maxay ahayd, qof markaa aan da'deeda ahayn dee ay dareenkeeda kusoo doorato, kuna soo doorato lacagta ay markaa haysato. Waana wax ka dhaca dunida daafaheeda iyo dacaladeeda, waana wax dhici kara. Taana waxa u sababa lacagta ay markaa iyadu iyo gacanta waxa ay gacanta ku haysato oo ay dee ku soo jiidan karto qof markaa aan dee da'deeda ahayn oo maxay ahayd oo ka yar. Marka waxa u soo hogaaminaya ama se maxay ahayd dareenka u soo siinaya qofkan yar waa lacagta. Oo dee horaa loo yidhi labadii walaala ah kii lacag laa weyn. Cabdiqani markaa 100% waxa dareenkiisa iyo jawigiisa iyo qosolkiisa iyo maxay ahaytoy dareenkiisa iyo aniga isoo raaciyey ama uu sida tan iila jilayaa dee waa maalkan iyo lacagtane dee iyo quruxdeeda iima jiid.
Waay Farduus, bal adigu waan kuu soo noqon doonaa, bal isku filan baan arrintaa ku celinayaa. Bal dooda noocaas ee Farduus qabta adigu maxaad ka qabtaa?
Caydruusow, horta waxna waa jacayl, waxna waa dan. Filimkayga horta wuxuu ku socdaa, markaan sida caadiga aan hadalba, filimkayga wuxuu ku socdaa waxa weeye gabadh lacag haysato oo inan ka weyn is shukaansanayo, isaguna lacagta uu ku shukaansanayo, lacagtii dee magaranaysa uu doonayo. Laakiin sida caadiyan jirta waxaa dhici karta laba jacayl isku guursado oo haddii intay doontaa ka weynaatay inuu jeclaado islaantii oo ay isjeclaadaan oo ay isguursadaan. Marka ma aha, ma lihin waa wax xun in islaamihii la guursado oo markaa wacyigelinteedu ma aha, ujeedadeedu taa ma aha. Ujeedadeeduna ma aha inayn isku dirayno dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa isguursaday, taana ma aha. Waayo dee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayniguu ku guursaday Khadiija waa wada garanaynaa. Marka ma aha, annagu uguma jeedno in filimkaygaasi uu duulimaad ku yahay islaamii lacagta haystay oo aan leenahay dhalinyaro ka yaaca.
Waay, bal ugu dambeyntii hadda siduu filimku u socdaa?
Wallahi horta runtii filimku wuxuu u socdaa dee anagu jilistun baan nahay, laakiin waxaa jira dad daaha dabadooda ah oo muuqayga iyo hadday noqoto qaab dhismeedka filimka, hadday noqoto magaranaysaay waxaan ku hadlayno iyo waxaan marka dee anagu filimkayga inteeda daawatidin ma wadno, waxaa nala wada dad badan oo magaranaysaay aan iyaga la arag, kana doorbiday in anagana la arko, muuqaalo qurux badanna laga duubo, oo kana doorbiday wejigoogii in wejigayga la arko, oo magaranaysaay dee dadku na bartaan. Marka waxaan aad u mahadnaqayaa labadeeda cameraman, Amiin iyo Xamsi, oo run ahaantii xilli walba oo annaga naga soo horeeya, annaga naga dambeeya, oo DTK hadday tahay iyo Badri. Waxaan kaloon umahadnaqayaa agaasimaha TV-ga, marna ah directorkayga. Run ahaantii waxaanoo dee film aynu daawanayno isku dubridkeeda iyo hadday noqoto kartideeda iyo culayskeeda iyo waxaasoo dhan waxa anigu aan jilnaa un, annagu wuxuu noo qoro un baanu nidhaahnaa, laakiin waxa culayskaasoo dhan runtii ku dhacaya waxa weeye waa directorka filimka Maxamed Caabi, oon adkan aad iyo aad aan uga salaamayo una mahadnaqayo, iyo dhammaan shaqaalaha TV.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bal fariintiina ugu dambaysa maxaa tahay ee daawadayaasha aad leedihiin, haddii ay noqoto in lagu sii taxnaado filimkan iyo haddii ay noqoto barta YouTube-ka ee filimku ka socdo?
Run ahaantii filimku wuu soconayaa. Waxaanan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaanu u soo gudbinno filmaan kala duwan Rabadaan iyo Rabadaan ka bacdiba, inaanu la qaybsanno, wacyigelinno filimaan ay aad uga helaan.
Marka waxaad leedahay ku xidhnaada University.
Universal TV waa lagu xidhnaa, horena waa lagu xidhnaa, iminkana waxaan leeyahay sii wada, sii wada hawsha, insha Allah.